Muddooyinkii u dambeysay waxaa soo ifbaxayay loolan u dhexeeya shirkadaha leydhgelinta ka wada magaalada Laasacaanood, kaasi oo ku salaysan sidii ay shirkaduhu u saami qaybsan lahaayeen korontada magaalada, iyadaysan jirin wax maamul heer degmo iyo heer gobol ah oo soo kala dhex galay isqabqabsiga u dhexeeya shirkadahani. Isqabqabsiga shirkadahan ayaa sababay khasaaro isugu jira dhaawac iyo dhimasho maalmihii u dambeeyey. Mas-uuliyiinta shirkadda Gurmud oo iyagu ah shirkad cusub ayaan wax ka weydiinay arrinta ku saabsan leydhgelinta magaalada Laasacaanood.
Saynu ognahay, gobolada Somaliland waxaa ka jira shirkado badan. Shirkadahaasina way ka wada shaqeeyaan gobollada oo dhan. Shirkado soo kala cabanaya oo gobollo kaleo Somaliland ka jira ma jiraan tan mooye. Annagu waxaan u aragnaa, haddaan nahay shirkadda Gurmud Solar Energy, shirkadda Lesco inay ka soo horjeedo horumarka gobolka, dadkana ka hortaagan tahay bulshada reer Soolba horumarkan u imaanaya. Saacatu wasiir, haddaanu anagu shirkadda Gurmud Solar Energy sharciga kama weynin. Waxaanu rabnaa inaad u soo dirto guddi arrintan ogaata oo nimankan horumarka ka hortaagan magaalada hawshooda ogaata. Intaana saan kaa codsannaha, saacatu wasiir. Bulshada reer Laascaanood waxaan leeyahay, shirkadda Gurmud Solar Energy waxay wadaa shirkad koronto ku shaqeynaysa tamarta cadceedda oo jaban oo idinka haqabtiraysa baahidiinii, baahidii korontada. Anagu su injineerku noo sheegay, wuxuu rabaa insha Allah inuu sii daayo ugu dambeyn bisha 12aad ee nagu soo aadan. Bisha sanadka cusubna magaaladu dhan wada leer noqoto. Leerkaygaas qiimihiisa wuxuu noqon doonaa 0.3 iyo wixii ka yar.
Waxaanu maanta la kulannay waxoogaa yaroo shaqaaqa ah, shaqaaqadaas oo aanu u tirinayno shirkadda saaxiibadayada kale ee Leska la yidhaaha magaalada korontada ka bixisa, inkastoo aada isagu cayn markii hore. Maanta arrin aan uga qaadan weyne baa ka soo baxay. Waxaa dhacay layman annagu aanu diyaargaraysanay oo aanu xarkaha iyaga marin lahaynoo baalayaasheeda iyo qalabka iyaga waxaanu diyaargaraysnayn muddo badanba, inay si lama filaan ugu soo baxeen. Waanu kala hadalnay, waxaanu war sidaa ka daayay ma wanaagsane. Dabeedna way ku sii socdeen. Nasiib wanaag, nabadgelyadii iyo, maxaan ku dhahay, amnigii iyo, maxaan ku dhahay, maamulkii degmada ayaa soo gaadhay.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta shirkadda Lasco oo aan isku dayno inaan la xidhiidhno ayaysan noo suuragelin. Ugu dambeyntii, waxay dadweynaha gobolka Sool isweydiinayaan badhasaabkii gobolka oo aan isagu sidii loo magacaabay caga soo dhigin gobolka, iyaday jiraan abaaro ba-an oo aafeeyey dad iyo dunyaba, sidoo kale uu jiro khalkhal dhanka ammaanka ah iyo shirkadahani oo iyagu uu soo noqnoqday isqabqabsigooda ganacsi.
Ka taaganna waxaa sheegayaa in la joojiyo, qolyaha maamulkuna ay iska kaashadaan. Waana soo dhowaynaynaa wixii horumara gobolka u imaanaya.
Shirkadaha tartanka waa loo baahan yahay, laakiin inay iska qabsadaan oo maxay ahayd isagoo dadka istustaan waa inay iska daayaan waxa ay isku laynayaan. Waa ceeb waxaas, wax laga xishoodo.
Waa Hiba Aqiidle, Somali News TV, Laasacaanood.